Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Madaxweynaha Somaliland oo magacaabay ama soo maray barasaabada gobollada dalka, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay ceelka Ardisooba, ciidamada Somaliland oo gaadhay deegaamada Yube, Jiidali iyo Carmale, bogaxa qaaradda Afrika oo celisay madaxweynaha Faransiiska Donald Trump oo ku dhawaaqay inuu joojin doono dagaalka Ukraine, maamulkii Puntland oo guula ka gaadhay dagaalkii Galgala, Masar oo ka cadhootay wafdi ay Soomaaliya u soo dawisay, guddoomiyihii gobolka Sanaag oo aan laga dhigin caddaysimo, iyo weliba dabaylo hor leh oo la saadaalinayo inay ku soo fool leeyihiin Los Angeles. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan doonayna ku soo dhawaada barnaamijkeena. Ninka dhuranka badan ee Donald Trump oo hadal isa soo mutuxay meel adaahi lahayd ayaa dhayda ka cadeeyey inuu soo afmeeri doono ama uu soo gunaanadi doono gurubka labada gu ka qiiqaabaya duleedada dalka Ukraine. Wuxuu sheegay inay ciyoon isuqoolaab wada yeelan doonaan tumaalka qoortii caddaatay ee Bilaadamiir, kaas oo ay ka wada jalbeeban doonaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa guud ahaanba bariga qaaradda Yurub, gaar ahaana ceelka Kiyef. Wuxuu bitiyey inuu duulaankaasi yahay mid ay dadku maryo dhiigle kala furteen oo ay ku daaleen, sidaa awgeedna loo baahan yahay in lasoo ebiyo belada iyo ba'ska ka olkamaysa gaasi. Wuxuu intaasii raaciyey inaanay mar dambe waxba taaran doonin wiilka wadnaha shiisha loo dhigay ee dilandilqa Volodymyr, kaas oo uu ku seebiyey mid ku walfay ama ku mabay bowladihii iyo bayseynadii uu ka heli jiray kuxushaagii uu ka libaystay erebeydan. Qolyaha reer Bogox ayaa in dhawaalaba wadnaha farta ku hayay, maadaama ay ka baqa qabaan in lagu soo daayo aarka ay hor joogaan ee Bilaadamiir, kaasoo baariga ku qaadan kara haddii aanay helin cid ka furdaamisa ama ka yuraysa. Qaaradda Afrikana wararka nagaga soo garmuusaya gudaha dalka Suudaan ayaa sheegaya inay lib ku geeraarayaan, islamarkaana ay guul aad u weyn gaadheen ciidamada dalka Suudaan ee uu hor udulubo ninka shaarubaha miiqay Cabdifataax Alburhaan. Colka Suudaan ayaa lagu soo warramaya inay iska karideen magaalada dalkaasi bartamihiisa ku taala ee Wadmadani, taas oo ay gugii hore taabka ka buuxsadeen gaaraycunta RSF. Ciidankan ayaa lasoo tabinaya inay tumaatida u naceen oo ay gaaleebta kala daaleen qolyihii gurmadka degdeg ah ee majaaca koodinayay, kuwaasoo noqday duul jaanta wadhay darshashada lagu dhigay iyo weliba qaar ku qurbaxay goobihii laysku helay. Wacaalaha ayaa intaa kusii biirinaya inay ciidamada dowladdu cagta dhabarka u saareen dabaadigii fallaagada RSF, islamarkaana ay ku dhigeen waxaanay dawacadu baraarka ku samaynin. Dabaaldeg iyo damaashaad ayaa lasoo warinaya inay isqabsadeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan, iyadoo ay dadku ku wiirsadeen jabka iyo naasabeelka soo gaadhay duulkii laga fadhiyi waayey ee RSF. Magaaladan ay ciidamadu caawa ka dabshidanayaan ee Wadmadani ayaa xarunta gobolka aadka u weyn ee Jasiira, kaas oo ku yaalla bartamaha dalka Suudaan. Gobolkan ayaa ka mid ahaa meelihii sida weyn loogu diriiray gugiina dhaafay, gaar ahaana markii ciidamada dowladda Suudaan laga riixay halkan ay gowdidi jireen. Gabraaratada RSF ayaa u muuqataa inay hadda tala ku ciirsan tahay ama ay noqdeen duul ay dani u sheegtay, maadaama oo laga cagagsaday goobihii iyo guryihii ay degmaysteen amaba ay qabsadeen. Weli wararka Afrika ayaynu dhex qaadaynaya. Iyaguna dar ka mid ah madaxda bogaxa qaaradda Afrika oo ka halcelinayay toodhadii iyo tooqii uu cuyoon isla soo jacbeeriyey wiilka uu jaray uu ku xun yahay ee Imaanlawa Makraan ayaa ku dhawaaqay inaanu jirin abaal iyo gallad ay Faransiiska ka hayaan amase uu galay. Waxay gebi ahaan bedelow ka tuureen, sidoo kalena hadur ka soo qaadeen, isla jeerkaasna ku tilmaameen bakti iyo duuf doodii uu ciyoon ku garramay Imaanlawa Makraan, kaasoo isla soo jacbeeriyey inuu Faransiisku dhiigga iyo dhuuxaba u huray ama u shubay dalalka dhaca bogaxa qaaradda Afrika, hase yeeshe ay ka abaalka dareen. Madaxda ku horkaaja wadamada Maali, Niger, Burkina Faso, Senegal iyo Jaad oo ninkan u jeedinayay halcelin qoob wadaag ah ayaa biniixiyey in wixii reeraha Baariis ay loola soo galay aanay ahayn hiili iyo wax la soo dawiyey, balse ay ahayd gumayn iyo weliba gardarro aan geedna la isugu soo loohin. Dalka Faransiiska ayaa dhammaanba ciidankiisa kala baxay dalalkii uu ka ceelhayn jiray ee qaaradda gudan ee Afrika, marka laga reebo wadamada Jabuuti iyo Gabon oo ay iminka cawsadaan.
Waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday ee dagaalkii sokeeyuhu u geystay waxaa ka xun midda uu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh u geysanayo ayaa ka xun, taasoo ah adduunka marka la doonayo dowlad in la baabi'iyo ama koox la baabi'iyo ama qof la baabi'iyo, waxaa lagu sameeyaa cunaqabatayn dhaqaalaha laga soo galaa. Ummaddii Soomaaliyeed iyadoo tabcaan ahayd oo.
Muxuu ahaa dhibaatooyinkii ilaa iyo 77 sidii dagaalka loo qaaday iska soo daba dhacayay oo ay ka soo kabanaysay dhaqaale ahaan, waxa keliya oo la hayaana uu yahay laba, oo mid hadda uu yahay gabaabsi. Anaa kuu sheegaya gabaabsi uu yahay. Waxa la hayay waa xoolaha neefka xoolaha ee yar ee la dhoofinayey iyo qurba joogtu waxoogaaga yaree ay ku deeqayeen ee ay dadkooda u dirayeen. Labadaa unbaa la hayaa, wax kale oo la hayay ma jiraan. Xoolaheennii in maanta nin carab oo ajnabi ah loo xidho oo la yidhaahdo khidmad go'an oo $40 buu ku qayb iyo ku qaadanayaa ee u soo ururiya xoolaha, u soo ururiya, oo muxuu ahaa Xasan Sheekh iyo kuwo kale oo ganacsatayaal oo isaga ku xidhan oo isaga dadkiisa iyo beeshiisa ah iyo ninka carabka ee sheer noqdaan. Horta waxa ugu xun ee ummad Soomaaliyeed ku dhici lahaa maanta ee Xasan uu u geystay waa kaa. Nin baa hebel abaar loo bixiyey. Anu maanta waxaan leeyahay Xasan Abaar, Xasan Colaad baa tahay, waana kula diriraynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi intaa ka badan inaanaan ku eeganaynin. Sanadkii horena kuwii ku riday baan ka mid ahaa, oo waxaad eeday sanadkii hore maalintii aad riday, aad dishay Yuusuf Diriir, aad dishay ayaan kula dagaalamay. Maalin allaale maalinkaad kursiga soo fuusho waxaa bilowda dhibaato dhaqaale iyo colaadaa bilowda, meel walba dabbaa ka holcay. Somalilantii deganeyd adigaa isugu dhiibay oo dab ka holciyey Laascaano oo muxuu ahaa isku diray.
Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya duleedada gobolka Sanaag ayaa sheegaya inay ciidamada qalabka sida ee Somalilan gaadheen deegaanka Jiidale oo ay horeba ugu sugnaayeen ama ay degganaayeen beelaha Isaaq. Waxaa la sheegayaa inay agahaasi gaadheen ciidan sahan iyo ceelalyo ah oo ka tirsan ciidamada iskudhoonka ee SSB iyo weliba G36, kuwaasoo foodegeliya deegaamada iyo tuulooyinka Yube iyo Carmale. Ciidankan ayaa jiidahaasi qoobka u geliyey sidii ay isha u soo marin lahaayeen dhammaanba deegaanadan oo ka mid ah kuwa Somalilan ee dhaca qorax ka soo baxa gobolka Sanaag. Sidoo kale ciidamadan ayaa si weyn uga wabiyey qolyo sheegtay inay madax dhaqameed yihiin, kuwaas oo la soo warinayo inay maagan yihiin qorshe lagu dagayo ama lagu hoosaasinayo dadka heeganka ah ee u toogadaya duulaamada ay soo wadaan qolyaha huwanta ee ka soo dagaalka tegay bariga gobolka Sool iyo weliba inta ka shishaysa. Isaguna madaxweynaha Somalilan ayaa dharaartii maanta ay soo tubay islamarkaana soo xulay guddoomiyaasha gobollada kala duwan ee Somalilan, gaar ahaan barasaabada gobollada Selel, Awdal, Gabiley, Hawd, Maroodi Jeex, Saaxil, Daadmadheedh, Togdheer, Buuhoodle, Saraar, Sool, Xaysimo, Sanaag iyo weliba Badhan, kuwaasi ay wehelinayeen qaar ka mid a ku-xigeenadoodu. Xubnahan uu soo cugtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa ku jira dar xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee ka soo arriminayay talada Somalilan, gaar ahaana dowladihii madaxweyne hore ee Baawur Axmed Axmed Siilaanyo iyo welibana madaxweyne hore Muuse Biixi. Haddaba waxaynu isdul taagaynaa deegaamada ay ka soo kala jeedaan barasaabadan laxoska ee maanta la heryeeyey. Axmed Maxamed Cadaad, barasaabka gobolka Maroodijeex, waxa uu haybahaan taxdhigaa beesha Arab Samanaabakor. Weli Cabdi Jaamac Khayre, barasaabka xigeenka gobolka Maroodijeex, hayb ahaan waa Habarawal Sacad Muuse Reer Liibaan. Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, barasaabka gobolka Awdal, hayb ahaan waa Garxajis Habar Yooniise. Daahir Axmed Jaamac Buraale, barasaabka xigeenka gobolka Awdal, hayb ahaan waa Dir, gaar ahaana beesha Ciise. Maxamed Daahir Cabdalle Gaabane, barasaabka gobolka Saaxil, hayb ahaan waa Gadabiirse Makaahiil. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, barasaabka gobolka Togdheer, hayb ahaan waa Habarawal Ciise Muuse. Siciid Axmed Maxamed Raage, barasaabka xigeenka gobolka Togdheer, hayb ahaan waa Habar Jeclo, gaar ahaana reer Biniin. Axmed Faarax Cismaan Cabdi, barasaabka gobolka Sool, hayb ahaan waa Dhulbahante. Naaleeye Axmed Jaamac Liibaan, barasaabka xigeenka gobolka Sool, isaguna waa Dhulbahante. Saalax Yuusuf Diiriya Guuleed, barasaabka xigeenka gobolka Sanaag, hayb ahaan waa Habar Yoonis Sacad Yoonis. Maxamed Cabdilaahi Jaamac Boox, barasaabka gobolka Gabiley, hayb ahaan waa Habar Awal Jibriil Abokor. Cabdirisaaq Axmed Maxamed Huuno, barasaabka xigeenka gobolka Gabiley, hayb ahaan waa Habar Awal Sacad Muuse. Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, barasaabka gobolka Saraar, hayb ahaan waa Garxajis Ciidagale. Maxamuud Warsame Geedi Hilbayare, barasaabka xigeenka gobolka Saraar, hayb ahaan waa Habar Jeclo Cumar Jibriil. Cabdi Siciid Faahiya Allaale, barasaabka gobolka Salal, hayb ahaan waa Dir Ciise. Cismaan Cumar Nuur Aare, barasaabka xigeenka gobolka Salal, hayb ahaan waa Gadabiirsay Maxamed Case. Cabdisalaan Maxamed Xasan, barasaabka gobolka Baran, hayb ahaan waa Harti Warsangeli.
Cali Maxamed Axmed Cadami, barasaab ku-xigeenka gobolka Badhan, hayb ahaan waa Harti Warsangeli. Maxamuud Xasan Saleebaan Do, barasaabka gobolka Hawd, hayb ahaan waa Habar Jeclo Reer Daahir. Ayaanle Maxamuud Raage, barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd, hayb ahaan waa Arab. Fu'aad Cabdi Diiriye Maxamed, barasaabka gobolka Xaysamo, hayb ahaan waa Harti Dhulbahante. Maxamed Dayib Yuusuf Aadan, barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, hayb ahaan waa Garxajis. Mustafa Ibraahim Axmed Faarax, barasaabka gobolka Buuhoodle, hayb ahaan waa Harti Dhulbahante. In la wadi jiray madaxweynaha Somaliland ayaa diiday inuu xilka ka qaado ama caddaysnimo ka dhigo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdaberer, kaasoo looga maarmi waayey xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Sanaag iyo degmo Ceerigaabo.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana wa tacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: labinatun min dahabin wa labinatun min fida. Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aad iyo aad baan idinku boorinayaa, aad iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad Aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.